بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 10aad weye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 62aad, wuxuu ka egyahay aayadda 69aad min suurati Albaqara. Dersiga wuxuu ka bilaabanayaa dadkii iimaanka sheeganayay iyo mu'miniintii iyo Yahuudda iyo Nasaare iyo kuwa aan diinba gaarin isku wada daro. Waxaa nabadgelaya dadka Ilaahay rumeeyey, maalinta aakharana rumeeyey, camal wanaagsana la yimid, kuwaas anbaa nabadgelaya Ilaah agtiisa wax weyn iyo khayr ku leh. Waxa kale waxba kuma laha Alla agti. Reer Bani Israa'iil oo madax adeegoodii laga soo hadlay in badan ayaa markii kitaabkii Towradahay hore u qaadan waayeen, buur inta lasoo fujiyey baa la dul keenay. Markaasay la qaata. Markaasay markay haddana yidhaahdeen waa qaadanay, wax yar kabacdi markiiba isbedeleen, haddana halkoodiiba kasii wateen. Fadli Ilaahay haddaan Alla ugu gargaareen, toobadda Alla waafajinin, waa khasaari lahayeen ba Ilaahay yidhi. Yahuud baa waxaa laleeyahay, waxaad horey waxaad ogaateen, aada og tihiin qolo idinka mid ah in ay sabtida ugaarsatay oo la bedelay oo daayare loo bedelay, oo cadaabkaas ku dhacay ummadda uu u noqday mid lagu waana qaato. Sidoo kale qof bay iska dileen. Qiso meesha halka waxaa laga gelaya, nin bay iska dileen reer Bani Israa'iil. Way isku inkireen, ninkii ma dilin iyo idinkaa dilay. Markaasaa Nebi Muuse loo yimid. Nebi Muuse wuxuu yidhi, neef gowraca, neefkaas qaar ka mid a ruuxa ku dhufta, ninka dhintay wuu soo noolanaya, wuu sheegaya. Markaasay isku adkeeyeen, neefka looda waa noocay, waa midabkiisa muxuu yahay, da'diisa maxay tahay, kan maxay tahay, kan maxay tahay. Way ku dheeraadeen, way isku adkeeyeen, Ilaahayna waa ku adkeeyey. Markii dambena fi nihaaya way gowraceen. Nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo mu'miniin ah, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudooba ee yahuudda ah, iyo waladiina iyo wanasaara kuwa nasaarada ahoo kiristanka ah, iyo wasaabi'iina kuwa aan diinba gaarin, isku wada daroo afartaa qoloba, man aamana ruuxii rumeeye billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhira ruuxa rumeeye, dadka rumeeye, oo wacamila saalixan camal wanaagsan oo Ilaahay raali uu ka yahayna sameeye, falahum ajruhum abaalgudkooday leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtood agtiisii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma aha, walaa hum mana ay ahaa dadkaasi yaxzanuuna kuwa murugoonaya wixii ay kasoo tageen oo adduunya u murgimayaan. Afartan qolo, qolo waa mu'miniin iyo qolona iyo kuwa yahuudda ah. Yacni camal wanaagsan goormuu noqonaya camalkaas oo Ilaahay uu raalli ka yahay oo lagu nabadgelaya? Mu'miniinta iyo kuwa yahuudda ah intaan kitaabkooda la nasakhin ka hor ama ayaga aanay bedelin ka hor, kuwii diintooda yahuudda ku toosnaa, wacamila saalixan bay soo gelayaan. Wanasaara nasaaradana wacamila saalixan waxay soo gelayaan intaan kitaabkoodii la bedelin oo la nasakhin ama ayaga aanay taxriif ku aanay taxriifinin. Wasaabi'iina, saabi'iin waa maxay? Inta kale la garay, mu'miniinta la garay, yahuud iyo nasaarana waa la gartay. Yahuudda waa kuwii Nebi Muuse raacsanaa iyo ambiyadii rususha ka dambeysay. Nasaarana waa kuwa kiristanka, Nabiyullaahi Ciisa iyo intii ka dambeysay kuwii u nasab sheeganayay wey. Saabi'iin yaa la yidhaahdaa? Saabi'iin waa dad aan diinba gaarin, haddana fitradoodii iyo tawxiidka ku noolaa. Tawxiidkay haysteen, Ilaahay bay rumeeyeen, wax ay raacayaan oo diin gaar ah ay haystaanna ma jirto. Mana ogolaan jirin wax la yidhaha dulmiga iyo fawaaxishta iyo xumaanta iyo nona ma ogolaan jirin. Diin gaar ah ay haystayna ma jirin. Dadkaasaa saabi'iin la yidhaahdaa. Inta afartaa qolo isku wada daro kulligood, man aamana billaahi walyawmi alaakhir, dadka Ilaahay rumeeyey aakhirana rumeeyey, oo Nabi Moxamed intii lasoo saaray kabacdi kusoo wada wareegay diintii Nebi Moxamed kusoo wada wareegay oo wada qaatay, oo wacamila saalixan camal wanaagsan la yimid, falahum ajruhum abaalgudkooday leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahanin, fiima yastaqbiluunahu waxa ay kusii socdaan oo aakhire ah cabsiga kama horreysa baa Ilaahay yidhi. Walaa hum mana ahay yaxzanuuna kuwa murugooda fiima tarakuu wixii ay ka tageen adduun ay kaga yimaadeen oo u murgi maayaanoo wax ka fiican baa Ilaahay siiyey. Wax kastoo ay adduun ku haysteen ee wanaagsanaaba wax ka fiican.
Ayaa la siinayaa oo jannada iyo raxmadda Ilaahay iyo ridihiisi ayay helayaan. Waxaan Islaam ahayna la aqbali maayo. Waka Ilaahay yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Yahuud baan markii Nabi Maxamed soo saaray iyo kitaabkiisa kabacdi, yahuud baan ahay lagu nabadgeli maayo, nasaar baan ahay lagu nabadgeli maayo, saabi'iin baan dhalinyaraha anaga diin tawxiidka anaga hore iska haysanayna lagu nabadgeli maayo, ilaa Nabi Maxamed diintiisi lagu soo wareego, sharcigiisa lagu dhaqmo, kaan baa lagu nabadgelaya, camal wanaagsana lagu helaya, Alla agtiisna naxariis looga helaya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi subxaanah: wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilo, id wakti akhadnaa aanu qabannay oo aanu ku amarsiinay miithaaqakum, ballantiini la adkeeyey. Maxaa lagu adkeeyey oo lagula ballamay? Aliimaanu billaahi wa birusulihi wa bikutubihi, iimaanka inay rumeeyaan iyo rusushii Ilaahay oo dhan inay rumeeyaan baa Ilaahay uu ku amarsiiyey. Jamiicu arusul wa jamiicu alkutub inay rumeeyaan ayaa Ilaahay ku amarsiiyey, oo miithaaqa iyo ballanta lagu qabtay kaawey. Way diideen. Warafacnaa, waana kor qabanay baa Ilaahay, korkoodaanu keennay. Fawqahum, warafacnaa, kor baan u qaadnay, fawqahum, korkoodii, adtuura, buur baanu dul keennay ba Ilaahay, iyagoo iyaga lagu cabsiinaya. Buur baa intaan lasoo fujiyey baa dushooda la keenay. Markay ka baqeen inay ka cabsadaan inay ku dhacdo, markaasay ayay qaateen. Wa qulnaa, waxaanu nidhi: khuduu, qaata. Waa buurtaas ma Tuurusayna miyay ahayd tii Nabi Muuse agteeda lagula hadlay miyay ahayd, mise buur kale ahayd? Lama sheegin. Buur baa la dul keenaa layidhi. Waxayna u badan tahay, culimada ay u badan yihiin, ayi buur inay tahay buur kale, sida aayad kale Ilahay uu ku yidhi: waid nataqna aljabala fawqahum. Inta Ilaahay yidhi subxaana wa tacala: waid nataqna aljabala fawqahum. Kaas suuratu Acraaf aan ugu tegi doono dhammaadkeeda. Marka buur baa la dul keenay. Khuduu maa aataynaakum, waqulnaa, waxaanu nidhi, lakum, idinka waxaanu idinku nidhi reer Bani Israa'iilow, khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaanu idin siinay oo kitaabkii Towreed ahaa, biquwatin, bijiddin waijtihaadin wanashaad ku qaata, idinkoo xoog iyo awood iyo nashaad iyo qalbi u qaadanaya qaata baa Ilaahay yidhi. Wadkuruu, xusuusta, maa fiihi, kitaabka Towrada wax dhexdiisa xusuusta baa Ilahay yidhi. Xusuusta macnaheed waxaa weeyaan barta kitaabkaas, dadkana bara, amarkiisii, amarka uu farayana qaata, axkaamtiisana ku dhaqmo wey. Wadkuruu maa fiihi, kitaabka dhexdiisa waxa ku yaala Towradana ku dhaqma, tacliiman wa tacaluman biawaamirihi wa axkaamihi, biawaamiriha wa axkaamiha ku dhaqma baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Lacalakum, sidaa haddaad yeeshaan, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad iska ilaalisaan cadaabka Ilaahay oo aad ka badbaadaan, janno iyo raxmad Allena aad ku guulaysataan baad mudan tihiin. Markaanu sidaa idin idhi, bal ka warrama baa Ilaahay yidhi. Uma markaa kabacdi haddana tawallaytum, acraltum, aad jeesateen, min bacdi dalika, min bacdi dalika almiithaaq, ballankaa kabacdi aad jeesateen oo diideen haddana. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii haddii iyo dheeraadsiintiisa, calaykum, korkiina Ilaahay idin naxariisto, idin dheeraadsiiye, iyo waraxmatuhu, walowlaa raxmatuhu, Ilaahay naxariistiisii haddii aanay jirin, bitawfiiqihi, waafajinta uu idin waafajiyey, lakum, idinka, bitawbati, towbadda uu idin waafajiyey haddii aanay jirin, iyo wa irsaali rusuli, rusushu Ilaahay idin soo diray oo raxmad ah haddii aanu jirin, ka u dambeeyana Nabi Maxamed uu yahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, intaas haddaanay jirin, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina fi dunya wa fi alaakhira, labada daarood baad khasaari lahaydeen baa Ilaahay yidhi. Laakiin fadliga Ilaahay oo Ilaahay idin waafajiyey towbadda, rusulna Ilaahay idin soo diray, rasuulka Nabi Maxamed oo u dambeeyena Ilaahay uu idin soo diray ood rumayseen, kaas ayaad ku badbaadeen baa Ilaahay yidhi. Qaala oo khasaare aad kaga badbaadeen. Haddii kale adduun iyo aakhira waad khasaari lahayd, adduunyana waad khasaari lahaydeen, waa laydin ciqaabi lahaa, aakharana cadaab daa'im aad ku jiri lahayd, ku waari lahaydeen. Qaala tacaala, reer Bani Israa'iil baa weli lala hadlayaa. Walaqad calimtum, waxaad ogaateen baa Ilaahay yidhi, oo horey u dhacday, aladiina, kuwii, ictadow, xadgudbay, oo minkum, yahuud, idinka idinka mida yahuudey, fi sabti, maalinta sabtida ah xadgudbay. Maalinta sabtida la yidhi ha ugaarsanina. Suurat waxaan ugu tegi doonaa Acraaf. Ha ugaarsanina la yidhi, ugaadha laga mamnuucay iyo kalluunka laga mamnuucay. Isagana maalinta sabtida anbuu biyaha dushooda imaanaya. Axadda haddii la gaaray wixii ka dambeeyay guntuu tegaya, ma helayaan. Markaasaa khiyaanay sameeyeen, intay berkad weyn qoteen oo sabtida markii kalluunka uu soo galay ayay gadaal ka xireen.
Way xeelaysteen, markaasay axaddii la baxeen, markaasay Ilaahay u ciqaabay. Tii baa la xusuusinaya. Walaqad calimtum, waxaad ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid ah fi sabti, fi istiyaadi sabti, sabtida ugaarsigeeda ku xadgudbay, hee maa xalla bihim min alcadaab, wixii ku dhacay cadaab ayaad ogaateen ba Ilaahay. Oo faqulnaa waxaanu nidhi lahum ayaga kuwaas sidaa sameeyey sabtida ugaarsaday, kuunuu ahaada qiradatan, daayeera noqda baa Ilaahay, oo suuraddii bani aadamka laga bedelay, khaasi'iina oo fogaaday, daayeere fogaaday oo naxariista Alle ka fogaaday oo xaqiiriin ah oo dullaysan noqdaanu nidhi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yaani tii oo kale idinku dhicina jooga baa Ilaahay yidhi. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa qaryadii ay deganaayeen nakaalan cuquubatan wa cibratan wa cida, waxaanu ka yeelnay ciqaab iyo cadaab lagu waano qaato ayaanu ka yeelnay baa Ilaahay yidhi. Cadaab lagu waano qaato sidii loo galay ee loo bedelay ayaanu ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Waanu ciqaabnay oo daayari ayaa loo bedelay. Limaa bayna yadayha, ummadihii iyo qaryooyinkii iyo magaalooyinkii hortood ahaa, iyo wamaa khalfaha, kuwii ka dambeeyeyba kuwa ay ku cibro qaataan baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Iyo wa mawcidatan, waano ayaanu ka dhignay lilmuttaqiina ilaa yowmi alqiyaama, waano lagu waano qaato marka looga warramo muttaqiinta oo annaga aan ka mid nahay inaan ku waano qaadanno ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka saddex qolay u kala baxeen sidaan u tegi doono, Acraaf ugu tegi doono. Qolo way ka aamuseen, Ilaahayna warkooda maba sheegin. Qolona way reebe, waxay yidhahdeen war ka jooga, waa dhaalimiin baa tihiina. Qoladaasna waa la ammaanay. Kuwii falkaa sameeyeyna waa la halaagay, waana la cirib gooyey markii dambe. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkuruu xusuusta id waqti qaala Muusa uu yidhi lakum idinka. Tana qisadana waxa weeyaan nin baa nin dilay. Markaa ninkii dilay qoladii dishay way inkirtay, qoladii kale waa lasku inkiray, idinkaa dilay ima aanan dilin baa lasku celceliyey. Markaasay Nebi Muuse u yimaadeena Ilaahay noo bari yidhaahdeen. Nebi Muuse wuxuu yidhi neef la og gowraca, tii baan halkan ka gelaynaa. Neefkiibay markaas soo celceliyeen su-aal aan loo baahnayn ay isku adkeeyeen, Ilaahayna waa ku adkeeyey. Wadkuruu xusuusta baa Ilaahay yidhi id waqti qaala Muusa uu yidhi. Qisada bilowgeeda gadaal bay ku imaan doontaa, laakiin siday wax u dhaceen baa naloo sheegaya. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala Muusa uu yidhi liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, ina Allaha Ilaahay ya'murukum, wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu baqaratan, neef loo inaad gowracdaan. Oo markaa ninkii neefkan lo'da cad ka mid inta la gooyo ninkii la dul saaro lagu dhufto, markaa kabacdi wuu soo noolaanaya, ciddii dishay wuu sheegayaa, sidaasuu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen Yahuudi, atattakhidunaa, miyaad naga samaysanaysaa huzuwan, kuwa nin dad lagu ciyaara miyaad naga dhiganaysaa? Annagana meyd baa noo yaalla ee Ilaahay noo baran ayaan ku leenahay, adna waxaadna leedahay neef la gowraca, maxay tahi warkaas? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, ayaan ka magan gelayaa, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa dadka ku jeesjeesa oo dadka xaqira inaan noqda Ilaahay baan magan oga ahay buu yidhi. Anuu dadkaas ma ihi, laakiin sidaas xaqi ay yeela ayuu ku yidhi oo Ilaahay ii waxyooday. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu, mar labaad bay soo celiyeen, bal may ku dhaqaaqaan. Udcu noo bari lanaa annaga rabbaka rabbigaa, yubayin ha caddeeye lanaa annaga maa hiya, neefka lo'da tilmaantiisa ha noo sheege, Ilaahay noo bari bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, innahu rabbi yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa neefka lo'da ah baqaratun, waa un neef lo ah oo dhedeg, laa faaridun, mid duqa ma aha, mid gabowday oo da' weyn ma aha, walaa bikrun, mid yar oo da' yarna ma aha oo qaalin yar ah, cawaanun waa mid u dhaxaysa bayna daalika, labadaasay u dhaxaysa. Ee fafcaluu, war sameeya oo neefka gowraca, maa tu'maruuna, waxa la idin faraya sameeya buu ku yidhi. Neefkaas gowraca, neef ku dhufta cad ka mida ku dhufta ninka, marka dantii aad lahayd dantiina waa gaaraysa, ninka waa soo noolaanaya, ninkii dilayna waa sheegaya. Intaa markuu yidhi inay ku dhaqaaqaan bay ahayd, neefka looda ugu horreeya waa u gudi lahaa, ma samayn, haddana madax adeegoodii. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu bari lanaa annaga Muusow rabbaka rabbiga noo bari, yubayin ha caddeeye lanaa annaga maa lownuha, bar midabkeedana ha noola sheegay yidhaahdeen. War maxaa ka galay midabkeeda? Imtixaan weeye. Neefka ugu horreeya hadday qaban lahayn oo gowraci lahayn, cad intay soo gooyaan saari lahayeen, arrintan way dhammaan lahayd. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi innahu rabbi yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa neefka lo'da ahi baqaratun, waa neef lo ah, safraa'u oo jaalle ah weeye, midabkeedu uu jaalle yahay oo saafi ah, faaqicun lownuhaa, midabkeeduna uu saafi yahay weye, oo midab kaleba aan ku jirin, oo weliba aad u dhalaalaya.
Tasuru oo uu farax gelinaya annaadiriina, dadka fiirinaya oo arkayana uu farax gelinaya. Neef lo' weye oo jaalla midabkeedu u yahay, midabkaasna waa midab yani wax midab kale oo ku jira aan jirin oo wada jaalla ah kulligii, ciddii fiirisaana ay aada ugu farxayso weye oo uu farax gelinaya. Qaaluu ducu lanaa rabbaka, weli way sii socdaan. Marka darsigeena beri ayaan kasii wadi doonaa insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam.